Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad waa mahadsanta haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma, asxaabtaadana la wadaagsi uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Like, t-shirt iyo commentigana ha naga hilmaamina. Warbixintii aan soo keliyay ugu dambeysay oo Madaxweyne Donald Trump aan uga hadlayay inuu yiri waxaan Aqalka Cad ka tegi doonaa marka codadka electoral vote-ka lagu dhawaaqo, ayaa dad badan commentiyada waxay uga soo dhiibteen: doorashadii Maraykanka laguma kala bixin miyaa? Maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? May, doorashada weli laguma kala bixin. Madaxweyne Donald Trump weli waxuu ku andacoonayaa in doorashada lagu shubtay, inkastoo weli caddeyn uusan haynin. Shalay oo ugu dambeysay, maxkamadda racfaanka ee gobolka Pennsylvania oo saddex garsoore oo madaxweyneyaal Republican ay magacaabeen ay fadhiyaan ayaa waxa ay diideen codsigii ama dacwaddii ay soo gudbiyeen ololaha Madaxweyne Donald Trump oo ahayd in aan la ansaxin doorashadii ka dhacday gobolka Pennsylvania oo aan shahaadadeeda la daabicin, maadaama uu madaxweynuhu sida uu ka dacoonayay ololihiisa lagu shubtay. Waxaana maxkamadda racfaanku ay sheegtay inaysan caddayn muuqatay aysan arrintaasi aan loo haynin, iyadoo weliba saddex garsoore oo madaxweyneyaal Republican oo ay magacaabeen oo mid uu Madaxweyne Trump magacaabo uu ku jiro ay kasoo horjeesteen. Sidoo kale gobolka Wisconsin, degmada Milwaukee oo caasimadda gobolkaasi, ayaa codadkii dib loo tiriyey. Weliba ololaha Madaxweyne Donald Trump $3 milyan ayaa uga baxday, waxaana muuqinaysa in 132 cod oo dheeraada uu ka helayo Biden magaalada Milwaukee, maadaama codadkii dib loo tiriyay. Marka waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Donald Trump dacwadihii farabadnaa ee maxkamadaha kala gedisan ee gobolada uu gudbiyey dhammaantoodba la diiday, ama kuwa la tuuray ama kuwa aan caddayn loo waayay ay noqdeen. Laakiin madaxweynaha weli wuxuu ku adkeysanaya in doorashadii lagu shubto sida isagoo sheegayo. Waxaana habeen hore uu sheegay in Aqalka Cad uu ka tegi doono marka codadka electoral vote-ka lagu dhawaaqo 6da January. Haddii Biden dhankiisa ay aadaan, uu ka tegi doono. Laakiin waxaa la leeyahay waa suuragal in Madaxweyne Donald Trump weli wadankan uu sii hogaamiyo 4ta sano ee soo socota. Arrintaasi siday suuragal ku noqon kartaa ayaan rabaa maanta inaan idiin taataabto haddii aan la idmo. Arrintaas waxay suuragal ku noqon kartaa, dalka Maraykanka sharciga ka jira waxa uu yahay codka dadka shacabka waxba laguma doorto. Codka dadka shacabka waxaa ku guuleystay Joe Biden oo 80 milyan helay, ilaa iyo 6 milyan oo cod ayuu ka horeeya Donald Trump oo 73 milyan helay. Laakiin laguma doorto codka dadka shacabka. Sanadkii 2016-ka waxaan ognahay in Hillary Clinton 3 milyan oo cod ay ka sarreysay codka dadka shacabku ay dhiibteen Trump, laakiin codadka electoral vote-ka uu helay, sidaasina ugu guuleystay. Haddaba Donald Trump sidoo wadankan ku hogaamin karaa uu madaxweyne ugu noqon karaa 4ta sano ee soo socota? Madaxweyne Donald Trump, sida ogtiin, weli waa uu diidan yahay in uu qirto in doorashadii madaxtinimada uu Biden kaga guuleystay. Sida sharciga ah, haddii doorashada lagu dhawaaqo codka electoral vote-ka, sida hadda Biden 306 uu helay, uu helo musharaxa labada musharax tartamaysa midkood 270 in ka badan, musharaxa kalena uu qirto in doorashadii looga adkaaday, sidaasi ayaa horey loogu sii socdaa. Laakiin haddii musharaxa aan laga adkaan, musharaxa laga adkaaday uu diido inuu qirto in doorashadii looga adkaaday, weli waxaa la sugayaa natiijada kasoo baxaysa codadka electoral vote-ka oo gobolada dalka Maraykanka caasimadihiisa ay ku dhiibanayaan ergada ay goboladaasi soo doorteen oo 538 ah. Waxaana ay dhiibtaan codkooda 14-ka bisha December sanad kasta. Marka doorashada November ay dhacdaa, 14-ka bisha December ayay dhiibtaan codadkaasi oo caasimadaha gobolada 50-ka ay ka dhiibanayaan. Ayaa waxaa la keeni doonaa Congresska oo midaysan la horkeeni doonaa 6da January. Halkaasi ayaana lagu furi doonaa musharaxa ku guuleystay codadka electoral vote-ka ay sida qarsoodi ah u dhiibteen 14-kii bisha December. Bisha soo socota ayayna dhiiban doonaan. Sidaas ayaa loogu dhawaaqaa marka madaxweynaha sharciga. Marka Donald Trump weli waxa uu leeyahay waxaa ku jirta rajo ah in uu helo codadka electoral vote-ka. Haddii isagu uu helana oo lagu dhawaaqo inuu ku guuleysana, isaga ayaa wadanka madaxweyne ka noqonaya oo Joe Biden madaxweyne kama noqon doono. Marka codadkan electoral vote-ka dhowr jeer ayaa la isku dayay, labada xisbi ay isku dayeen in meesha laga saaro oo codka dadka shacabku ay dhiibtaan madaxweynaha lagu doorto, sida wadamada caalamka ka jirta, musharaxii hore in ka badan 50% uu noqdo madaxweynaha dalka. Laakiin sharcigana sidaasi waa ka bedelan yahay. Haddaba electoral vote-kan ay goboladu soo dooranayaan, marka iyagu mowqifkooda haddii ay bedelaan oo ay u codeeyaan musharax aan ahayn musharaxa codadka gobolkaasi ay iyagu wax ka dooranayaan ku guuleystay, maxaa dhacaya? Arrintaasi ayaan rabaa marka inaan idiin dulmaro. Marka waxaa hadda muuqanaysa marka in codadkan electoral vote-ka, dad ergadan electoral vote-ka oo gobolada midba uu tiro leeyahay oo guud ahaana 538 ah, waxaa la leeyahay 33 gobol oo ka mid a gobolada 50-ka ee dalka Maraykanka ayaa sharcigooda waxa uu dhigayaa In ergada electoral vote-ka aysan u codayn karin musharax aan ahayn midka ku guuleystay codka dadka shacabku ay dhiibteen ee gobolkaasi. Marka gobol kasta musharaxa ku guuleystay codkiisa oo helay inta ugu badan ayaa sharcigu uu dhigayaa inay u codeeyaan oo aysan u codayn karin musharax aan gobolkaasi ku guuleysan. Haddaba haddii marka ay diidaan inay u codeeyaan musharaxii codadka ugu badan gobolkaasi ku guuleystay electoral vote-ka, maxaa dhacaya? Waxaa la leeyahay 14 gobol oo ka mid a goboladaasi waxaa qasab ah in ay ergadu ay u codeeyaan musharaxa ku guuleystay codadka ugu badan ee gobolkaasi ayaa dhigaya. Laakiin haddii ay kasoo horjeestaan, waxay u codeyn karaan musharaxa aan codka gobolkaasi ku guuleysan. Haddaba maxaa qabanaya oo sharciga? Goboladu marka qaarkood wax sharciga ma lahan oo qabanaya, qaarkood xabsi yar ayaa la gelin karaa, qaarkoodna lacag ganaax ayaa laga qaadi karaa. Marka maxaa la leeyahay? Codka electoral vote-ka codkiisa wuu bedeli karaa. Marka wuxuu u codeyn karaa musharaxii aan ku guuleysan codadka ugu badan ee gobolkaasi uu isagu wax ka dooranayo oo u codeynayo. Marka arrintaasi ayaa waxay tahay midda qalqalka weyn abuureysa. Marka shan ka mid a gobolada isbedbedela codadkooda oo kale ah Michigan, Pennsylvania, Georgia, Wisconsin iyo Arizona, saddex ka mid a hadda ergada wax ka dooranaysa haddii Donald Trump ay u codeeyaan, Donald Trump ayaa noqon doona ayaa la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka 4ta sano ee soo socota. Marka muranka ugu weyn waxa uu ka taagan yahay waa taasi. Waxaa la leeyahay codadka electoral vote-ka waxaa jiro electoral vote-kaasi haddii ay doortaan inay u codeeyaan musharaxa aan ku guuleysan codadka dadka shacabka ay dhiibteen ee gobolkaasi, wax sharci oo weyn oo qabanaya gobolada qaarkoodba kama jiraan. Waa in la xiro muddo yar ama lacag ganaaxa laga qaado ama sidoo kaleba aanba waxba lagu sameynin ayay dhigaysaa. Marka taasi ayaa waxay tahay Madaxweyne Donald Trump waxa uu niyadda ku riixanayo, uu leeyahay codadka electoral vote-ka ayaan sugayaa, haddii ay u codeeyaan Joe Biden Aqalka Cad waan ka tegi doonaa, haddii aniga la codeyna aniga ayaa madaxweynaha, ayuu madaxweynuhu leeyahay. Waxaana uu sheegay in 20-ka January oo dhaarinta madaxweynaha cusub ah iyo hadda inta u dhexaysa ay wax badani dhici doonaan, sida su-aalihii ugu dambeeyey oo wariyaashu ay weydiiyeen habeen hore hadaladiisa ka mid ahayd. Marka gobolada qaarkood haddii aad dib u eego, gobolka Michigan oo kale waxa uu dhigayaa in electoral vote-ka waa codaynaya uusan u codayn karin musharaxaan ahayn musharaxa ku guuleystay codka gobolkaasi, waxaana hadda ku guuleystay Biden. Laakiin Arizona sidoo kale sidaasi oo kale ayay leedahay, Wisconsin. Laakiin Pennsylvania wax sharciya maba lahanba. Waxaa la leeyahay electoral vote-ku qofka aan xitaa aan ku guuleysan codka dadka shacabka ah ee gobolkaasi way u codayn karaan, wax sharciya ma lahan. Wisconsin sharci way leedahay, laakiin ma lahan wax ganaaxa oo lama ganaaxayo oo codkaasi waa la kansali karaa. Marka gobolada qaarkood waxa ay leeyihiin haddii codka electoral vote-ka uu u codeeyo musharax aan ahayn musharaxa ku guuleystay codka dadka shacabka ay gobolkaasi ka dhiibteen, codkiisa waa la kansalaya. Gobolada qaarkoodna maba lahan wax sharciya oo haddii musharaxu u codeeyo qof aan ahayn qofka ku guuleystay codadka dadka shacabku ay dhiibteen ee gobolkaasi, codkiisu lama kansalayo oo waa uu sii soconaya oo codkiisa waa la aqbalaya. Marka gobolada qaarkood codadkooda waa la kansalaya haddii electoral vote-ku ay u codeeyaan musharax aan ahayn musharaxa codka aqlabiyadda ee gobolkaasi ku guuleystay. Marka waa arrin isku dhex laalaabanaysa, laakiin sida muuqanaysa Madaxweyne Donald Trump weli waxa uu leeyahay rajo ayaan leeyahay in aan 4ta sano ee soo socota madaxweynaha dalka Maraykanka noqdo. Marka dad fara badan ayaa arkaya commentiyada oo dhahaya doorashadii laguma kala bixin miya, sidee wax u jiraan, ma dhaman maya. Codadka electoral vote ayaa la sugayaa oo 14-ka bisha December ay 538 xubnood ay dhiiban doonaan oo caasimadaha goboladooda ay ku dhiiban doonaan. Waxaana la leeyahay qaarkood codadkooda waa ay siin karaan haddii ay rabaan iyagu musharaxaan ahayn musharaxa ku guuleystay codadka aqlabiyadda ee gobolkooda. Marka sida sharciga uu dhigayo waxay tahay musharaxa ku guuleysta gobolada ugu muhiimsan codadkooda codka ugu badan hela ayaa electoral vote-ka goboladaasi ka jira helaya, sida Pennsylvania oo kale. Hadda Joe Biden ayaa ku guuleystay 20-ka electoral vote ee ka jirta, isaga ayaa helaya. Laakiin Pennsylvania sharci maba lahanba. Electoral vote waxaa la leeyahay hadda codkooda way siin karaan Trump. Marka arrintaasi ayaa waxay tahay midda muran kale. Haddii ay siiyaanna wax ganaaxoo qabanaya male, ma la xirayo, lama ganaaxayo, wax sharci oo qabanaya male. Marka arrintaasi ayaa waxay tahay midda cabsida weyn hadda jirta in electoral vote-ku ay Donald Trump ay u codeeyaan. Marka arrintaasi ayaan rabay inaan sharaxaad kooban idinka siiyo. Arrimaha cudurka coronaviruska, 13 milyan ayay gaareen toddobaadkii lasoo dhaafay, 1 milyan ayaa ku darsoontay. Shalay kiisaskii ugu badnaa ayaa la helay, in ka badan 200,000 oo kiis ayaa la helay. Hadda dhimashadu 264,000 ayay kor u dhaaftay, iyadoo hadda shirkadda Pfizer ay sheegtay in ay diyaarinayso in la soo daabulo tallaalkii, oo shirkadda United Airlines ay sheegtay in tallaalkeeda hadda ay soo daabulayso. Waxaana u baahan yahay in qabow 90% ama 70 minus ah in lagu kaydiyo, halkaasina lagu hayo, iyadoo sidoo kalena hadda ay muuqanayso in 90,000 oo qof isbitaalada ay u jiifaan cudurka coronaviruska. Waxaa la leeyahay 50 qof ayaa saacad kasta cudurka coronaviruska dalka Maraykanka ugu dhimanaysa. Marka Los Angeles oo ah magaalo weyn oo 10 milyan oo qof ay ku nool yihiinna, waxaa lagu soo rogay amar ah maxyiraad ah in 3 toddobaad dadku guryahooda ay joogaan, iyadoo kiniisadaha aysan ku jirin iyo sidoo kale dadka mudaharaadyada sameynaya. 1 milyan oo qof ayaa hadda kiisaska Maraykanka ku darsoomaysa ayaa leh toddobaad kasta, waxaana jaamacadda John Hopkins ay hadda ay sheegtay in 4% dadka Maraykanka ay hadda cudurka qaadeen. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey oo aan maanta idii hayo ugu weyneed arrinta la xiriirta electoral vote-ka. Trump ma dooran karaan mar kale? Arrintaasi oo hadda shaki weyn uu ka jiro. Waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Haddii aad nala joogtay mahadsan, haddii aad nagu cusubtahay fadlan subscribe sare Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Sidaa iyo nabadgelyo.